Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaago muuqaal tutorial ah, kaasoo aan rabo inaan nooga hadlo sidee crypto iyo forex aad hal exchange uga dhex samaysan kartaa. Waa crypto iyo forex. Waxaa kuu suura gelinaya exchange la yidhaahdo Bybit ayaa waxaad ku samaysan kartaa MT5 ayaad ku xiri kartaa. MT5 ayaad ku xiri kartaa, kadibna waxaad oga ganacsan kartaa pairska isugu jira cryptos, forex iyo commodities sida indiceska, oilka oo kale. Waxaasoo dhan hal meel aad ku heli kartaa, waxaana kuu suura gelinaya Bybit account. Okay, haddaba aanu sameyno step by step. Waxaad soo log garaysanaysaa accountigaada Bybit, waana inuu ku ahaadaa verified. Alright, intaa kadib waxaad dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay toolska. Waxaa laga yaabaa haddii aad ka isticmaalayso telefon inuu ka duwan yahay. Anigu waxaan ka isticmaalayaa computer ama laptop, laakiin markii ay tahay telefoonka somehow wuu ka duwanaan doonaa. Alright, si ahaataba markaad soo gasho waxaad tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay gold and FX. Gold and FX ayaad waxaad siin doontaa click. Markii aad siiso gold and FX click, markaad siiso waxaa kusoo muuqan doona pageka markiiba. Wuxuu ku leeyahay furo MT5 account, furo oo weliba demo ah, demo trading. Demo waa account aynu ku jirin lacag sax ah, waad ku trade gareyn kartaa. Loss profit buu leeyahay, laakiin lacagta dhuntana aduma lihid, midda la faa'iidayana aduma lihid. So marka waan ka soconaynaa. Bybit wuxuu kaloo leeyahay challengeyo. Hadda waxaan u socnaa inaan ka samaysano ama aan ku xiranno account MT5. Okay, halkan waxaad ku heli kartaa cryptocurrencies adigoo markaa isticmaalaya MetaTrader 5. Waxaad kaloo heli kartaa forex, lacagihii caadiga ahaa ee currencieska, haddii ahaan lahayn major currencies, minor currencies iyo exotic, dhammaanba waad heli kartaa lacagaha kala duwan ee looga dhex shaqeeyo forex ama suuqa forex. Commoditieskana saas oo kale waad heli kartaa. Oilka iyo wixii la halmaala waa kugu diyaar MT5. Waxyaabaha privilegeska ah ee aad ku raaxaysan karto markaad joogto halkan MT5 oo Bybit ah waxaa ka mid ah leverageka ilaa iyo 500 oo gaaraya, spreadka oo aad u yar, very tight ah, in ka badan 100 oo weliba popular trading pairs ah, yacni kuwa ugu caansan haddii aan lahayn forex iyo crypto iyo commodities intaba waad ka wada heli kartaa iyo indiceska. Sidoo kale liquidityguna waa very high. Intaa marka waad ka heli kartaa. Instrumentiga mar aan uga soo sheekeynay waa cryptocurrencies. Haddii aad doonto forex, waad arkaysaa forexka waa USDG, USD JPY, Euro USD, GBP USD. Yani normalkii aan naqiinay ee aan ku naqiinay forex ayaa halkan ku heli kartaa, ama waxaad heli kartaa qaybta tan CFD ama la yirahdo commodities ama metalska iyo oil iyo indiceska isku ah. Metalku waa gold, oilkana waa crude-ka. Marka intaa waa kugu diyaar. So marka keliya waxaad u baahan tahay inaad isku xirto accountigaada Bybitka iyo MT5. Marka waanu samayn doonaa step by step, adiguna waxaan rajaa inaad la sameyso, kadibna halkaas ayaan kasii wadi doonaa ganacsigeena. Halkan ayaa marka iska diiwaangelinaysaa, register. Laakiin inta aan iska diiwaangelin ka hor waxaanu fiirin doonaa FAQs ama frequently asked questions, su-aalaha soo laalaabta ee la iska weydiiyo barnaamijkan. Markii aynu samaysano MT5 keena, sida naqaano normally waxaa nalaga rabaa server. Marka wuxuu ku weydiinayaa server, wuxuu leeyahay waa maxay server nameka ee Bybitku leeyahay?
Serverka waxaad ka dhigan doontaa markii aad furata kadib Bybit-live waa serverka. Wixii kale oo macluumaad ah, haddii ay noqon lahayn login detailska iyo passwordska, waxaasoo dhan yani waad abuuranaysaa, waan arki doonaa. Laakiin halkan waxaa lagugu siiyey server nameka. Waxaa kaloo muhiim ah inaan fiirino, ma jiraa marka wax markaas minimum deposit, yani lacagta ugu yar aad dhigan karto? Waa no, no minimum deposit is required. Lagama rabo, yani lagu dhihi maayo 50 u yar. Waxaad dhigan kartaa inta adiga aad awoodo. Okay, sidee marka aan u samayn karnaa deposit? Waanu fiirin doonaa inaan sameyno deposit, waana samayn doonaa haddeer si weliba si practical ah. Laakiin wuxuu ku leeyahay depositkaadu si automatically waxaa yani kugu soo dhigi doono accountigaada ee funding account. Marka hore waxaad lacag ku shubanaysaa Bybitkaada. Waa inaad lahaataa account Bybit oo verified ah. Accounta isaga ayaa lacag aad ku shubanaysaa. Markaad ku shubato kadib, si manual ah adiga usoo transfer garayn doono MT5 kaada, oo markaad abuurato MT5 kadib. Waxaa kaloo muhiim ah ay tahay inaan fiirino, marka lacag lagu shubayo kale, muxuu ogol yahay, muxuu support gareeyaa? Only USDT ayaad kusoo shubi kartaa, waa markii MT5 uu yahay. Aan isfahano, MT5 markay tahay inaad lacag aad ku shubato, wuxuu aqbalayaa keliya USDT. Waa marka aad rabto inaad yani aad MT5 ka aad kusoo shubato lacag, waxaad kusoo shubi kartaa keliya USDT. Okay, fee-gu waa iska caadi, waa normal. Waxaa kaloo jira stop out level. Stop levelkan ha ku kadsoomin, waa wuxuu leeyahay margin 50% ah. Haddii 50% uu sameeyo accountigaada falling, waxaa ku imaanaya margin close out ayaa kugu dhacaya. Qodobka aad isaga fiiri. Waxaa kaloo muhiim ah qaybtan ee swappingka ah. Swappingkan waad iska ilaalin kartaa. Swappingku ama lacagaha dulsaarka ah ee interestiga ah wuxuu bilaaba waxay yani uu bilaabanayaa waa 6 saac ee AM ah, waa habeenkii. So marka waxaa habboon markaan oo kale inaad iska xirto all positions si aysan kugu dhicin swap. Intaa marka waxay ahaayeen, waxaan highlight gareynaynay pointyada muhiimka ah ayaad u baahan tahay inaad sii ogaato. Hadda marka waxaanu sameynaynaa inaan aan abuurno accountigeena. Waxaan imaanaynaa register. Maxaa laga rabaa? Keliya inaad is register gareyso, kadibna fundska aad kusoo sameyso transfer adoo kasoo qaadaya fund accountigaada, kadibna aad sameyso connect, aad isku xirto MT5 iyo Bybitkan. Waxaad kasoo download gareysanaysaa MT5 kaada website-ka ay leeyihiin Bybit. Wuxuu qaadan karaa oo kale device kala duwan, sida Android-ka oo kale, iOS, Mac OS, Windows, intaba waad ku shuban kartaa, yani wuu aqbalayaa, waa MT5. Okay, hadda marka aanu isdiiwaangelino, waxaanu leenahay register. Okay, wuxuu ku leeyahay marka waxaan ma akhrin karno, laakiin waa halkaas sina click, laakiin wuxuu ku leeyahay waa agreement. Iska fiiri marka platformka iyo waxyaabaha laga rabo ayuu kuu sheegi doonaya serviceska. Then waxaad dhihi doontaa next. Okay, hadda marka wuxuu ku weydiinayaa inaad abuurato password gaar kugu ah MT5 kaada. This password wuu ka bedelan yahay passwordkii hore aad ku samaysatay Bybit-kaada. Waxaana habboon mar walba inay kala duwanaadaan. Mar walba ka dhig mid ka duwan passwordkii hore. Waa in mar walba aad samaysaa password adag. Markii aad samaysa kadib passwordka, then wuxuu ku leeyahay create MT5 account, abuuro account MT5 ah. Then waxaan leenahay click, waanu abuureynaa. Okay, right now fiir, wuxuu ku leeyahay congrats, waxaad si guul leh u abuuratay accountigaada MT5-ka. Fadlan la soo deg MetaTrader 5, soo degso. Halkan waxaa kugu qoran waa server namekii haddaan soo sheegaynay, Bybit Live, iyo account ID waa kan. Kan waxaa loo yaqaanaa waa master password iyo investor password. Aduurka waxaa ku khuseynaya master passwordka.
Investorka shaqa kuma lihid. So marka markii aad rabto marka inaad aad ku xirato accountigaada, waxaad samayn kartaa inaad kusoo degsato computerkaada ama telefoonkaada. Simple waa naqaan. Haddii aad soo degsato telefoonkaada, then waxaad samaynaysaa meesha serverka waxaad ku qori doontaa halka kan Bybit Live aad ku qori doontaa. Qaybta ID-ga waa kan simply, password-kana waa kan hadda wuu qarsan yahay. Kuwan ay leedahay copy waad geyn doontaa. Okay, aanu fiirin marka. Go to my dashboard aan dhahno. Wuxuu leeyahay dashboard u gaar ah. Wuxuu leeyahay dashboard ka baxsan kii kale ee kuu furnaa ahaa Bybitka. Kan marka maadaama accountigaadu uu ku yahay Bybit mid verified ah, looma baahna marka in MT5 kan aad ku sameyso verification. Automatically waxaad ku shubi doontaa lacagtaadii halkan. Marka now balanceganu waa zero, lacag nooguma jirto accountigeena. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa deposit. Inaad waxaad samayn kartaa si toos aad yani lacag aad usoo dhigato accountan, si direct ah lacag usoo dhigan kartaa, ama waxaad samayn kartaa inaad ku sameyso transfer, inaad soo xawilato waad samayn kartaa. Okay, marka hadda waxaanu sameynaynaa annaga xaggeena waxaanu samayn doonaa xawaalad. Waxaan soo xawilaynaa, waxaan leenahay transfer. Waxaan kasoo dhex xawilin doonaa MT5k, I mean Bybitka dhexdiisa ayaan kasoo xawilin doonaa. Okay, waa funding kasoo qaad, waxaad igu soo ridaa MT5 keyga. Lacagtu waa USDT, lacag kale lama ogola. Amounti sidaan sheegnayba waa intii aad doonto. So marka now let us say $10 iska keen. Waxaan leenahay confirm, lacagta ayada gey. Transferku waa in progress, yani hadda weli waa zero. So marka muddo kadib transferku wuu dhici doonaa oo halkan waxaa inoo soo geli doona lacagtii aynu soo xawilanay. Marka so marka waxay marka ka dhigan tahay now inaan haysano account MT5 ah kaasoo ku xiran accountigeena Bybit. Waxaa nooga dhex shaqeysa, yani weliba waxaa kaloo jirta wuu ka madax bannaan yahay lacagta ku jirta accounta MT5 ka, yani wuu ka madax bannaan yahay lacagta ku jirta Bybitka, oo lacagta tan waxay kugu shaqeyn kartaa si gaar ah. Waxaad nooga shaqeysan kartaa instruments aan soo sheegnay kala ah forex, crypto iyo commodities ama CFD. Saddexdaba waa suuragal. Weliba waxaad samayn kartaa, waxaad isugu qaadan kartaa si pairs ah, oo waxaad isku qaadan kartaa crypto iyo forex ayaa isku dhex qaadan kartaa normally si pairs ah, wuu aqbalaya systemku. So marka okay, now lacagtii aan soo dirnay $10 ahayd way soo gaartay accountigeena. Marka automatically halka marka waxaa inooga bilaaban kara ganacsigeennii caadiga ahaa. So marka halkaas waxaan ku baranay sida account MT5 aad uga dhex furan lahayd ama aad uga xiran lahayd accountigaada Bybit, misena aad uga shaqaysan lahayd forex, crypto iyo commodities intaba. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan casharkaas qiimaha badan. Wixii comments ahna xagga hoose inoogu reeba.